Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba, ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba aad baan idiin salaamayaa. Naxariis iyo nabadgelyo ayaynu Ilaahay weydiisanaynaa. Waalidkii ina dhalay Allaha u naxariisto, intii dhimatay, inta noolla Allah uga daba naxariisto. Innagana Ilaahay baynu ka sugaynaa, ka baryaynaa inuu inoo naxariisto. Maanta waa gelin hore. Talo maanta maxay soo geliyay maalinimada ayaan isweydiinayaa anigu. Waateenu ku ballannay wiiggii maalin. Intaanan idiin bilaabin intiina soo gashay, kolley YouTube-kan gelin doonaa oo ay dadku kala socon doonaan wixii Alla u calfay iyo inta waddaniyiinta ah ee Ilaahay soo hadeeyey, dadnimada ku soo hadeeyey iyo wanaagga. Maanta waxoogay de markaan warar raadiyey aan waxoogay soo helo waraba, waxaan jeclaystaa inaan idinla wadaago. Kolley inta aad tiro gaadhaysaan idiin bilaabi maayo, laakiin markaad xukuumadaha iyo la xidhiidha aad talada gaadhsiiso, waxay jecel yihiin maanta weliba waxay ku odhanayaan dadweynaha, war dadka ha la hanuuniyo, noo hanuuni bay kugu odhanayaan. Markaad iyaga istraada tala gaadhsiiya, war dadka oo dhan, dadka alla ha la hanuuniyo. Iyagu muhiimadda waxay saareen xagga dadka in wax loo sheego dhallinyarada ah ee ay wax badan laga khalday. Marka intaasi waa furitaankii. Aad baan idiin salaamaya. Maanta waan idinla socdaa, halkaasaan idinkala socdaa. Magacyada maanta saani baan u arkayaa. Muraayadii weynaysadii baan soo qatay oo weynaysadii maanta. Markaa qolooyinkii baan toojka ku ifiraya, magarana. Yusuf Maxamuud, aad baan kuu salaamaya. Yuusuf Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Yuusuf, dhammaantiinba. Farxiya ayaa halkaa ka muuqata. Dhammaantiin waan idin salaamay. Jabuuti Faarax, ma Jabuuti baana soo booqatay? Maasha Allah. Shanta Soomaaliyeed wax cidina ayaa ka maqnaan, aniga cidaygama. Shanta Soomaaliyeed waa iskugu kay mid, anigaa shantii ah. Marka Jabuuti ee calanka hoo Cabdiraxmaan Diiriye, waar wadaniintii maanta waa dhan tahayba. Waxba idinla sugi maayo mar haddaan intaa haysto, inta dhimanina way soo geli doontaa insha Allah. Waxaan maanta idinla wadaagayaa, walow aanan qoraalkii aan idinka ilaaway oo aanan qoraalkii ku qorin, balse xagga kalean ku qori doonaa. Qoraalkii baan ilaaway wixii ay ku saabsaneed arrintani. Marka arrintani waxay ku saabsan tahay, ta koowaad, Muuse Handaraab ama maamulaha Hargeysa, sidaa qof waliba dadku ay u qaateen iyo sida uu ku tegey iyo xaaladdu siday ku dambaynayso, waxaa dowladda Soomaaliya kaga beegan iyo arrintaasaynu gelaynaa. Dabeetana waxaynu ku xigsiinaynaa waxaa halkaa ka soo baxay cidday khusayso oo aan anigu u yeedhay Giraan, deegaanka Giraanta la yidhaahdo. Markaynu halkaa jeegaan ku hayno, eg, jeegaan iyo giraan baa la kala yidhaahdaa. Markaynu jeegaan hayno, giraantii baan la hadlaya maanta waqooyiga iyo talada waxaanu siinayna waxa la gudboon maanta markay xaaladdu halkan martay iyo dib u heshiisiinta, arrimo yararoo kale oo kolley laysoo weydiiyey. Marka horta marka hore waxaan idiin horraysiinayaa, maalintii dhawitaan hadlayay waxaan sheegay afar gobol koonfur inay ahayd. Taa apologize baan idinka siinaya, lix gobol baan u jeeday. Tiro kaloo meel iigu taallay baan ayaan show uun eegay uun eegayey. Markaa lix gobol bay ahaayeen iyo laba waqooyiyo, sideedaasay ahaayeen. Taas waan idinka saxayaa. Waxaan maanta bilaabaynaa arrintii uu u tegey Etoobiya Muuse Handaraab. Waxaa dadku wax badan bay ayay yidhaahdeen, Farmaajaa la kulmaya, Farmaajo wuu la ogaa inuu la kulmo, Farmaajo waa laga codsaday ra-iisul wasaare, waxba ha warar badan. Balse anigu intaan hayo ila eega, idinkaana kala dooranaya. Marka hore waxaa jirtay qolo Oromo ah oo odayaal iyo ah oo Hargeysa tagtay. Arrintaa markay soo noqdeen, waxaa ku xigtay ninka Etoobiya, madaxweynaha Etoobiya ee la yidhaahdo Ina Cagjar, go'aamadii uu qaatay, go'aamadaa uu qaatay oo ahaa Soomaali wax la yidhaaho iyo calankii Soomaaliyeed iyo Soomaali ururin. Halkaas waxaa ka bilaabantay colaad ay qaateen maamulkii Ina Ilay, qoladii la shaqeynaysa oo hogaaminayo Ninka la yidhaahdo Axmed Shide ee wasiirka maaliyadda iyo xisbigana wax ka ah iyo rag kale iyo intii ka soo horjeeday. Halkaasay horta arrintu marka hore ka bilaabantay. Waxay soo socotaba waxaa la soo gaadhay in odayaal ay Hargeysa laga diro iyagoo ka codsanaya inuu kala hadlo odayaashii Oromada, inuu kala hadlo Etoobiya iyo ra-iisul wasaaraha iyo dowladda Etoobiya, inuu inankaas kala hadlo hadday yihiin qoladii la handaraabay, reer Handaraab oo handaraabka laga furo ama dee wixii qufulka la yidhahdee lagu xidhay, iyagu isku xidheen. Inankaasi arrintiisu way dheeraatay. Waxa uu galay inuu wax la yidhaahdo dir sameeyo oo yidhaahdo dir sameeya, qoladanina ay u ballan qaadeen inay kharashka bixinayaan oo shirkaa dirka qabanayaan, isaga oo u socda iska horimaatin oo ka hor keenayo oo reereeyey. Isagu waa Oromo diraysan, laakiin wuxuu siyaasad geliyey kala qaybinta Soomaali iyo Dir oromaysan ayuu meesha soo geliyey inankaasi. Sababtana waxay ka kacday ina Cagjar oo soomaaliyeeyey arrintii, soomaaliyeeyey maamulka Etoobiya ha noqdo, laakiin soomaaliyeeyey ayaa arrintu ka bilaabantay. Taas waxay keentay markaa yaa la cola ee arrintan aynu ku fushan karraa. Waxaa la yidhaha haddaba laantii halkan ku xidhnayd ee dowladda koonfureed iyo la colka ahayd ee qafulka lagu xidhay si aynu uga soo furro, idinku Dir shir u qabta, iyadoo Oromadiina ku jirto oo Oromadii la direeyena ku jirto. Cidda u qabanaysaana Dirba ma aha ee la diraynaya maanta, waa qoladii mar Tigreega noqon jirtay, mar Quraysh noqon jirtay, mar Quraysh noqota, mar Oromo noqota, mar Yeman noqon jirtay iyo Carab, marna Xabashida noqotaa, ayaa maantana waxay noqdeen Oromo diraysan. Halkaa waxaa idinka muuqataa inay reereeyey isagoo kilalkii shanaad iyo maamulkii reer ka soo qaaday si uu uga hor keeno Oromo diraysan, dabeetana u adeegsado maamulka Hargeysa ee oromaysan. Sheekada horta inta socotay waa intaas. Inankaasi wuxuu yidhi haddaba anaa Etoobiya iyo ra-iisul wasaaraha kuu geenaya, maxaynu kuugu geeyaa? Markii laga wada hadlay waxay noqotay inaan Farmaajo la hadloo nira federaal buu ogolyahay. Waa la wada hadlay, muddo dheer baa la wada hadlayay. Inanka wakiilka u ah meesha la yidhaha Hargeysa, maamulka Hargeysa uga ah, meesha u fadhiya ee wakiilka uga ah, Soomaali waxba iskuma seeganaa. Halkan bay xaafadiisu ya iyo halkan ba faamiligiisi, cidna waxba uma kala qarsoonaan karaan, annagana waxba nagama qarsoonaan karaan, been idiin sheegi maayo. Waxay sameeyeen inankaa iyo ka u wakiilka ah iyo qolooyin meesha tegey, waxay sameeyeen inay yidhaahdaan qufulka naga jebi, waxaanaanu odhanaynaa waanu ogolay federaalka, Farmaajo noola hadla. Farmaajo waxaa ka horraysay in Turkigu dhex galay, ambasator Turkigii uu yidhi arshir baan idiin qabanaya. Dabeetana intay sanka taageen qoladii maxay tahay reer quful ayaaba yidhaahdeenba shirka halayna dhex joogo oo Ingiriiska iyagii aan walaalo ahayn iyo Sweden iyo ha soo galaan, dowladahaas hana dhex joogaan, waayo Turkiga waxaan u haysanaa inuu Soomaaliya uu gacanta saaraya ama dhinac saaraya ayaanu haysanaa, marka qolooyinkaas ha soo galaan. Dowladdii Farmaajo waxay dhahdeen cidina dhex gelaysaa ma jirto, kudhishinka keliyana waxa weeye aanu sugamayna federaal iyo midnimada Soomaaliyeed, balse cidina dhex gelaysa oo ajaanib oo ina soo dhex fadhiisanaysaa ma jirto. Haddaad sidaa tidhahdeen maanta wixii ka dambeeya gobolka meelaan hayn ku wada hadli mayno. Labadaasaa la kala taagnaa, markaa halkaasay arrintu taagnayd. Maxaa ka daba yimi? Inay qoladii Etoobiya oo inankaasi wada Axmed Shida la yidhaahdo oo Oromo maxay tahay bahalaysan cadowna ka dhigtay ummadda Soomaaliyeed inay u midowdo kilalka shanaad, dabeetana reeraynaya afkiisa markay wada hadlaya wuxuu yidhi Daarood against innaga. Halkaasu inanku waana Oromo, inanku Dirba maaha, laakiin waa Oromo dirowday. Inanka arrintaas samaynaya wuxuu sameeyey inuu yidhaha annagaa qufulka kaa soo furayna kusoo deynayna, laakiin fasaxa Farmaajo adugu waxaa tiraa federaal baan ogolay. Maxaa dhacay? Farmaajo diyaar uma ahayn, laakiin markii arrinta emergencyga timi, intaan warka ku hayo, Caddayntiisina kolley waxna wararka lay soo gudbiyey, waxna aan heli doono, wax iga dhiman yihiin. Wuxuu kelmaduhu Farmaajo yidhi weli ma hayo, balse sida la soo warinayo wuxuu yidhi waxa degdegan keenay waa maxay? Waxa loogu jawaabay wuxuu doon federalkiina ka wada hadashaan. Haddaba maxay isku soo qanciyeen qolada Hargeysa iyo Handaraa? Muxuu isku soo qanciyey ee u ah sabab ee ku dhacay? Waxaa ku dhacay qoladii Imaaraadkii ee dekedda ka kiraysatay waa la isqabsaday. Heshiiskii Siilaanyo waxay dhaheen naga bedela, way diideen. Meel waliba way ka soo qafulantay. Ciidan mushahar uu siiyey iyo meel wax u dhaqaajiyey wuu waayey. Waxaa qasab ku noqotay iyagiina waxay ku idhahdeen annagu meelaan settle ahayn oo dowlada haysato oo dowlad a ka tirsantay inaadan ka go'in, waxba ma samayn karo, wax iyaga ma gelin karro iminka. Waxay ku noqotay inuu yidhaahdo haddaba sidii Sheikh Shariif ay ku khiyaameeyeen, Xasan Shiikhna ay ku yidhaahdeen, walow Xasan Sheikh la shaqaysanayay. Waxay haddaba ay meesha soo dhigteen jabhad baa inugu soo socota Caare iyo la yidhaahdo oo xaggaa laga soo wado, Puntland baa inugu soo socota. Ummadda wixii joogay ilaa Boorame, ilaa Saylac, ilaa Burco, ilaa Hargeysa, giraan baa bilaabantay. Giraantaasoo ah Sool, Sanaag, Togdheer, Qayba, Haafa, beelaha meeshaa degan alla inoo soo dejiya, Garxajiska iyo Arabka iyo Lamsal Samaroon, Ciise, waxay oo dhamme waxay noqotay cadaawad bay samaysteen. Markaa waxaa arkay dabka ku soo socdaa iyo cadaawaddu halkay marayso iyo halkay iyagu gaadhsiiyeen cadaawadda. Markay yidhaahdeen ka dhigeen qoyslaan, qadhaabsilaan, quudlaan, markay ka dhigeen ee beel uu gacanta u geliyey, waxaa arkay in cadaawaddii bilaabatay, meeshiina dumayso. Wuxuu ku tashaday oo tale ku sii gaadhay, sidaan hore idinku sheegay, si uu u yidhaahdo jabhadda iyo waxaan soo socda iyo waxaan soo karaya dowladda Soomaaliyeed ee naga qabta, Puntland naga joojiya oo naga qabta oo nagala hadla, jabhadda naga qabta oo nagala hadla iyo saldhigga Puntland, waxaana dadka nagu kacsan naga qabta, dabeetana federaal baanu imanaynaa. Laakiin lama sheegi karo, lama shaacin karo intaan u diyaar garoobayno. Waa tee Sheekh Shariif ku yidhahdeen, iyagoo uga jeeda dhaqaalahana hesheen, waxaa idinka dhimanna dhisateen, wixii arrimaa ah urursateen, dhiilkaa la gelaysaana waataan hore idinku sheegay, waa kii uunbay wataan, shantii qodob ayay wataan. Dadki aad bay ugu sacabtubayeen, midnimadii Soomaaliyeed baa israacday. Muusaa yimi, wuu isi soo dhiibay. Muxuu Muuse isku soo dhiibay? Dad badan waxaan arkay faraxsan dowladda Soomaaliya oo Villa Soomaaliya waxay tidhi waa guul. Laakiin maxay u yidhaahdeen? Wuxuu yidhi oo ku yidhi Etoobiya waan qaadanayaa federaalkii, federaalkii waan qaadanayaa. Itoobiyana maxay ku tidhi? Yeel marka ugu horreysa inaad maamulka ka tirsan tahay, Soomaaliya ka tirsan tahay, horta yeel. Waxaanaad ka hadlaysaa markaasay imanayaane. Labada laysku gaadaya waa taa, isagu tuu ciyaarayaa waa taa, ragga halkaa joogaana tay ciyaarayaan waynu ognahay. Isagu wuxuu ciyaarayaa markuu arkay xaaladda iyo dabka ku kacay in laga dejiyo marka hore, in dowladnimadii shantoodii sannadood uu sidii usii wato iyo boobkii uu boobay, in faamligii yaraa sidii usii haysta meesha, inay wax alaale waxa dalka soo gelaya debad iyo gudaba uu faamligii yaraa ku biiliyo, qoyskii yaraa ku biiliyo 35-ka kilomitir, in uu ay dib u soo wixii markii hore loo dhiibay, meel madhan baa loo dhiibay, qabaal madhan baa laga kareeyey, in ay ka soo kabtaan oo wixii ay doonayeenba ka helaan, inay hub iyo ciidan iyo ay quwad helaan. Horta isagu tuu doonaya waa tan, waxaana laga damiyo jabhadahan iyo howlahan laga damiyo iyo colaadahan. Labadaas horta weeye arrintu. Khasabna waxay ku noqotay inuu yidhaahdo si uu qufulka un looga furo oo xitaa iban Itoobiyana u tago, war waan yeelayaa conditionka Etoobiya ku xidhana. Wuxuu noqday inaad yeesho federaal. Bal haddaba federaalka aad ku farxaysaan ee ku faraxdeen uu imanayo iyo meesha waxa ka socda ama ka dhici doona baan doonayaa inaan idiin qeexo. Hadduu qaato federaal Oo Muuse yidhaahdo federaal, waxay ogaataan inuu og yahay in Hargeysa lagu kala dhaqaaqayo iyo Burcaba inay ka dhacayso lagu kala dhaqaaqayo. Boobkii uu boobay wuxuu ku haystaa oo ummadda lagu shubay beentii ahayd qaranka Somaliland, calanka, aqoonsiga, xadka Ingiriiska uu siiyey. Walaalayaal, waxaasaa dadkan 30 sannadood lagu baanashgarinaya ama lagu garaacayo maskaxdooda. Maxaa dhacaya haddaba? Dowladda se Soomaaliya ma ka yeelaysaa 5 sannadood inay u aamusnaato oo si sigradoon ummadda Soomaaliyeed ogeyn uu hoosta isaguna u shuuqsado, dowladduna u aamusnaato oo aan cid dadka waxba lala sheegin ama dadka lala wadaagin? Ta uu isagu doonayaana waa tan. Ma suurto gelaysaa? Waa su-aalahaan isweydiinayno. Ma suurto gelaysaa in dowladda Soomaaliya aanay ummadda waxba u sheegin ee uu idhaho wada shaqaynuun, sida maanta maqlaysaan, waxaa maqlaysaan wada shaqaynta waanu yeelayna wada shaqayn, yani Etoobiya wada shaqaynta, Jabuuti wada shaqayn baa la yidhaha. Luqadda laydinkula hadlayo ee maanta laydinkula hadlayo wax wada shaqayn wuu ku soo biiray federaalkii ma aha, waa wada shaqaynta labada maamul ayaa laydinku yidhi. Wada shaqayn maxaa ka dhinaa in lagu wada shaqaynayn awel? Luqadda dadka oo laydinkula hadlaya maanta waxa weeye wada shaqayn labada dal. Isweydiinta waxa weeye, dowladda Soomaaliya dadka wax ma ka qarin kartaa? Waa maya. Federaal inay noqotay Somaliland ma laga qarin karaa ummadda? Maya. Inta heshiis la galo hoose waa maya. Ma ka yeeli karaan ii qariya si aan ummaddu u ogaanin, dabeetana aan howlahayga wata iyo faamligayga yar aan meesha ka risiqo oo meesha ka qadhaabiyo, waxaana siisaana faamligayga aan ku biiliyo? Ma dhacaysaa? Ma dhacaysaa? Ummadda anigaa wakiila oo shanta gobol ka wakiila, ma dhacaysaa? Waxaan oo dhan baynu isweydiinaynaa. Hadduu ku dhawaaqo federaal oo uu caawa yidhaahdo qasabna ay ku taho yidhaahdo, waa laba daran mid dooro. Inan baa nin, inan heesaaya baa nin isaga taag weydo, kolba uu ku xanaaqo, waxay aragtay inuu la dagaalamayo malaa. Waxay tidhi, war haddaad idayso kuu daran oo anigaan ku daynayn, haddaad idisho kuu daran oo reer Cali dagaal jecel iyo jaqabsay baa ku dabageli bay tidhi. Waa laba daran mid dooro. Laakiin maanta wuxuu doortay in jabhadda laga qabto, Puntland laga qabto, dadkan ku kacsan ee maanta hubka qaatay, cadaalad darrada ka kacay iyo gooni goosiga in laga seexiyo, dowladda Soomaaliya ka seexiso, kala hadasho, ka qabato. Halkaa janis baa ugu jira. Kow, recovery ku soo sameeyo oo xadhkaa iskaga furfuro, waa kow. Ta labaad, inuu dhaqaalihii helo. Laba, inuu beeshiisii iyo deegaankiisii u geliyo wixii maalgelinaya u baahnaa oo dowladda Soomaaliya uga qaado. Waxaan oo dhan buu ayuu ka soo fekeray. Haddaba waxaa ogaataan, hadduu ku dhawaaqo federaal oo la ogaado, waxaa ogaataan in Burciya Hargeysa lagu kala dareerayo. Dadka muxuu ku haystaa? Dadka meesha joogaa saddex gobol way ka madax bannaanaayeen awalba oo may aaminsaneen waxaan go'ayad iyo waxaan, laakiin labada gobole meesha la joogaa inta aaminsani muxuu kula joogaa ku haystaa? Wuxuu ku haystaa qarankeenna iyo waa dowlad iyo waa layna aqoonsanaya iyo waa kan iyo wixii de ayuu ku joogaa. Ma joogayo. Marka Gabiilay u tegayaa, markaana xadhiggiisii way dhammaatay oo halkaasi ku duntay. Hadduu sidan haystana waa loogu soo gelayaa, dee jabhadaa bilaabmayba, waa loogu soo gelaya, waa la isugu soo gelaya. Marka dadka waxa ogaataan mar walba Handaraab maamulkiisu hadduu federaal ku dhawaaqana way u dhammaatay, waa Gabiilay wuu iska xaadirinayaa, Burco iyo Hargeysay ka dhacaysaa. Inta kale anigu war uma hayo, laakiin waxaan ogay inta kale inay go'ayso oo ka madax bannaanaanayso. Meeshana waxaa imanaya, waxaanu ku wada socnay Somaliland way go'aysaa oo aad halkan doorasho tuugaah iyo kaadho tuugaa ku gurataad meesha ku haysateen. Maanta mar haddii Soomaaliya lagu biiray, haddaanu Awdal nahay waxaanu ku biiray gobolka Puntland, waxaanu isku biiray Sanaag iyo Sool, gobol waliba meesha uu doonayo ayuu ku biirayaa. Isweydiinta waxay tahay, dowladda Soomaaliya hadduu dhiil kula galo in maamulkoodu sidii u ahaado, sidii u haystaan, beeshaa yari ay sidaa u haystaan, jeegaantaa yari oo lacagtii iyo dhaqaalihiina lagu siiyo oo beeshaa yar ay ku masruufaan iyo deegaankaa yar ku masruufaan, dowladda Soomaaliya ma yeelaysaa weeye?
Wax dadkana ka celiyaan jabhadaha iyo Puntland iyo waxaana ka celiyaan iyo dadka ku kacsan, adduunyadana ogolaanshiya ka siiyaan in dhaqaalaha loo fasaxo uu ku biilinayo beeshaa yar iyo deegaanka. Waxaan oo dhan baa isweydiin leh, waa dhinac waliba kuu daran. Waxaan aaminsanay dab buu ku taagan yahay, bam buu ku taagan yahay. Cagaha hadduu ka qaadana wuu ku qarxayaa, hadduu ku taagnaadana bam lagu taaganya waad garanaysaan. Labadaasaa horta maanta u dhaxaysa. Marka mar walba waa guul ummadda Soomaalida xale, mar walba waa guul dowladda Soomaaliyana. Waa ku kalsoonahay, aad baan ugu kalsoonay horta kolley runta. Anigu si kasta yeesho, go'aan kastoo ay qaadato, si kasta yeesho, waan ku kalsoonay dowladda Soomaaliya arrimaha siday u wadaan, wax u wadaan, aad baan ugu kalsoonay runtii. Waayo haddii ay ku qasbaan meel walba ka soo xidheen, qof walbay ka soo saareen, hadday ku qasbaan oo uu qasab ku qaato federaal na way socotay, way kala socotay Somaliland oo innaka waa inoo dan. Walow anigu hadduu diido oo ku adkaysto oo damco khiyaamadiina laga yeeli maayo yarayda maalka noo fasaxa, dabeetana hoosna aynu u wada dhiilgarayno xaafadayada yar iyo dowladda Soomaaliya, jeegaantayada yar iyo dowladda Soomaaliya, wixiina na siiyo aan ku masruufa xaafadda. Taa yeeli mayso dowladda Soomaaliya, dadkuna yeeli maayaan. Horta inta meesha ka socotaa waa intaa, wax kalema maaha. Dowladda Farmaajona fili maayo siyaasadahooda iyo arrimahooda halkan anugu ka sheegi maayo kolleyba, oo dowladda arrimaheeda lagagama miidiyada lagagama hadlo, lakiin wuxun baan ka hadlayaa anigu isaga wuxuu damacsanyay, iyaga ka hadli mayno dowladda. Siraha dowladdana haddii aad arrin xitaa lagama hadlaba, miidiyada lagagama hadlo waxay yeelayaan. Laakiin waxaan ognay ta uu la socdo iyo waxa meesha ka dhacay waa intaas, wax kale ma aha. Inta labaduba, labada dhinacna waa guul, labaduba waa inoo guul innaga Soomaali haddaynu nahay. Ta saddexaadna mar walba way dhacaysaa, waxay ogaataan mar walba way dhacaysaa. Hadday labada gobole maanta aan ogahay inay diyaarka u yihiin inay go'aan Sool iyo Sanaag, hadday go'aan ma jirayso Somaliland. Negaskuna waa Awdal, ma jirayso Hargeysiya Burco. Negaskuna waa Burco oo Togdheer oo degmooyinkaa garanaysaan ay go'ayaan oo israacayaan. Ta ku xigtaana waa Hargeysa oo laysku cunayo, dabeetana maamulkaasina Gabiilay buu qabanaya. Bal adeegada intay ku siman tahay waxaniba. Intaa waxaan ummadda Soomaalida idinku sheegayaa, si kastaba hadduu diido iyo hadduu yeelo iyo haddii uu aamuso iyo wuxuu doonaba ha dhacdo, maamulka waxa Hargeysa ka jira, saddexda arrimoodba ummadda Soomaaliyeed waa u guul, mar walbana way dhacaysaa, dhinacay doonta ha u dhacdee. Durka iyo daabaca inagu ma kala jeclin, mar kasta way dhacaysaa. Midnimadii Soomaaliya ma hayn kara maanta, way dhaaftay waqti meel la hayo, meel lagu hayo way dhaaftay, si loo hayo way dhaaftay, runtiibaa dibadda timi. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay aada ugu buuqaya arrintan, saddexdaa arrimoodba waa guul weeye. Saddexda arrimoodba innagaa guusha ku leh, midnimada guusha ku leh. Iyaguna maanta meelay ku hadhaanba mahayaan. Way arkayaan dabaysh soo socoto, way arkayaan inaanay hayn karaynin meeshan, way arkayaan 89% markay ugu yartay inay midnimo Soomaaliyeed ay raacday. Markii hore 45 bay ahayd ama 48 bay ahayd markii hore, maanta 80 something bay maraysaa. Ma hayn karayo, ma sii hayn karayo. Kaadharkii tuugada ahaa ee 195-kii kun ee kaadh ee uu meesha qaar ba waxaan maqlayay Soomaaliyeedoo leh wax doorasho ku soo baxay dadku u siman yahoo qof one man one vote isagaa jira. Kumuu soo bixin one man one vote. 195,000 oo kaadharkii dadkii la waaye, mar saddexaad baan idinku celinaya, kaadharkii dadkii la waayey ee abaaraha oo 195,000 oo kaadh ayay ku gurteen, sidaasu ku soo baxay. Dowlad xalaala waxaa ku soo baxay kuwa gacanta loo taagay baa xalaala ku soo baxay iyo kaadho tuugoo shirikadii Siralangu soo samaysay. Ma haysan karo. Waxaanay ku dambaynaysaa oo aa og tihiin nin walowba intaad deganayd baad ummadda Soomaaliyeed kaga helaysaa, ayaad kaga helaysaa, shuraako aad kula noqonaysaa. Kii Gabiilay lahaayo Gabiilay baad kaga helaysaa, kii shan degme lahaayo shan degmaad ku helaysaa, kii gobol lahaayo gobolkaagaad ku helaysaa xuquuqdaadii Soomaaliyeed iyo xaqaagii. Waa wax la isku darsanayo. Federaal baa la yidhi, Ummadda Soomaaliyeed waxbay isku darsanaysaa, deegaamadii iyo dhulkii Soomaaliyeed bay isku darsanaysaa, taasaa ka dhaxaysa, taasay ku shuraaka yihiin, taasay ku shuraakoobayaan. Nin cirka degani ma jiro. Hadday beela ahayd oo 1.4 loo qaybiyey, walaa aynu 1.4 ka dacwoon doono insha Allah soon, dhowaan la bedeli doono, laakiin deegaamay ku noqonaysaa. Deegaan walba ciddii deganeedo ama beelaysta ama diimaysta ama dhaqamaysta ama soomaaliyaysta, sidaasaa maanta wixii ka dambeeya cid isku haysanayso loo xidhayo, deegaamo loo xidhayo oo dadka kale ku jaqaysa, dadkuna ka ooman yahay oo ay maxay tay ka qaawan yihiin ma dhacayso. Iyo deegaamo cid loo hayo gaari dib dambe uma dhacayso. Ummadda reer waqooyin oo xaqiina, reer waqooyi oo xaqiina waxaa ku helaysaan waa sidan tan weeye, waa federaalkan kan maanta jooga maaha, laakiin waa federaalka adduunyada, kan waynu iska bedelayna. Sidaadii walowba ku helaysaa waa tan, dib laysu haysan maayo. Reer waqooyi waxaan idin leeyahay qolada giraantahay, giraanta waxaa la yidhaha intaa xaqdarrada ee jeegaanta ka soo hadhay, xaqdarrada ku heshiisay inta ka soo hadhay waa giraan baa la yidhaahdaa. Sool, Sanaag, Awdal, Togdheer, Hargeysa. Giraantahay maxaa idinku yeelaysaane? Talaa idiin taalo meesha intay dhegaysanaysa iyo aqoon-yahankooda ila soo xidhiidha haddaydan idinku tala haynin. Anaa taladii idiin haya, waxaa yeelayseen. Aamin ma leh askari, aamin ma leh qool qoolku ku soo geejismay, aamin ma leh. Idinka xaqiinni iyo xuquuqdiinni iyo midnimadiinni intiinaa giraantu waa Soomaali, waa Soomaali oo dhan, Gabooye, ciddaa doontaa noqda, intiinaa Soomaali baa tihin, intiina kale 89 waa tihin. Tala hadday idinka daadsan tahay, laakiin jeegaan iyo tala meel dhigatay urursan tahay, idinkuse taladu idinka daadsan tahay, aniga ila soo xidhiidha, taladiinni gacanta maanta ana iigu jirtaa, gacanta anaa talada idin haya, aqoonyahanka oo ila soo xidhiidha. Waxaa yeelayseen iyo sidii aa u midoobayseen ee ummadda Soomaaliyeed ula midoobayseen, idinkoo talo ku wada socda oo talo isla gaadhay, aad ummadda Soomaaliyeed ula walaaloobi lahaydeen ee aad wax ula yeelan lahaydeen. Ila soo hadla aniga, aqoon-yahanadiina la hadla, la xidhiidha. Laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan xidhiidh idiin noqdo, inaan idin xidhiidhiyo intiinaas oo aan idiin noqdo database idiin noqdo, ama aan idiin noqdo meelaad ku kulantaan baan jecelahay. Waad haysaan wax alaal wixii Facebook oo waad haysaan, ila soo xidhiidha. Taladiina aniga ayaa meel baan ku hayaa, idinkuna maskaxahaynu isku biirinaynaa insha Allah. War wanaagsan baan idinkana idiin hayaa, xaqiinnii iyo xuquuqdiinni sidaa ku heli lahaydeen midnimadii Soomaaliyeed ee aanay idinka wakiil ahaadeen 35 kilomitr. Wadahadallada Turkiga lagu qabanaya ka qayb geli lahaa 85% way ka maqan tahay, 15% weeye. 15-ka dowladda Soomaaliya ha la dhiil garayso, laakiin idinka idinma khusayso, idinka idinma soo qaadi karo heshiis, idinka meel idinkuma dari karo, waayo idinku waa ku jirteen madda Soomaaliya. Iyagu hadday ka baxeen oo lagu soo celinayo 15-kan, 15%-ku, idinku awalba waa ku jirteen dee, Soomaali baa haydeen ee ciddii idinla dhiilgaraynaysay iyo midnimadii baydaanan garanaynin iyo waddada u marayseen. Kuwa gobolladiina ka taga baarlamaanka gala ama golayaasha gala way shaqo tagaan, mishaar bay doontaan, cashuurta yare dadka koonfur laga jarayo ayay doontaan. Dee idinka waxba idiinma qabtaan haddaad tihiin deegaamada beelaa Ilaahay idiin soo rogay. Dee hadday Garxajis yihiin, Arab yihiin, Samaroon, Ciise, Gabooye, Harti, ciddaad doontaanba, idinka way shaqo tagaan. Laakiin kuwa halka inta kale jeegaanta, kuwa Xamar ka tagaa waxay la shaqeeyaan maamulkay la shaqeeyaan. Ilaa ka guriga sare haysta habeen walba wuu la hadlaa halkay arrintu marayso. Ka guriga sare ee Xamar haysta habeen kasta way wada hadlaan. Kuwa wasiirada oo ah habeen kasta Hargeysa la hadlaan. Weligoodna sidaasay ahaayeen. Labadii doorasho ee ugu dambeeyey baarlamaanka labadaba Hargeysa laga hagayay, baarlamaanka laga hagayay. Kaa ka qabta, kaa ha dooranina, kaa ha qaadanina, wasiirkaa naga bedela giraanta ah ama Garxaajiskaa naga bedela, ha qaadanina kaa. Waxaan ogay Foosiya wixii lagula hadlayay Xasan Sheekh, Foosiya iyagaa bedelay, qasab kaga dhiga Xasan Sheekh. Foosiya Yuusuf Xaaji Aadan iyagaa bedelay, anaa idiin hayaa. Baarlamaanka la qaadanaya iyagaa xulanaya, Hargeysa laga xulanayay oo Xasan Sheekh condition lagu xidhayay, because Xasan Sheekh sharikad bay wada lahaayeen la yidhahdo xaraashka ummadda Soomaaliyeed, dekedda iyo airportada ayaa ka dhexaysay, benefit baa ka dhexeeyey sharikad.
Laakiin idinka deegaanadaasoo giraantow, kuwiina Xamar tagaa iyagu way shaqo tagaan, waxba idinma qabtaan, waxna idinkuma maqnaa. Laakiin kuwa giraanta ku maqan Xamar waxay wakiil u yihiin oo basaasiin u yihiin oo habeen walba la hadlaan, halkay maraysa kala hadlaan oo xaggaa uga ololeeyaan. Ilaa kuwooda baayac mushtariga ahi waxay u ololeeyaan maamulka jeegaantay u ololeeyaan. Maxaa ku dhacay kuwiinii? Haddaanay mas-uuliyad idiin hayno ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda, aanay wakiil idinka ahayn oo idinka tegin gobolladiinna, dowla maamulka Hargeysa ka jiraa jeegaan buu maamul u yaho, wax u qabtaa, iyaga xukumaa. Idinka maamul ma haysataan. Dowladda Xamar baa maamul idinku dhow. Haddaa Boorama tihiin iyo haddaa bar Tog Dheer tihiin iyo haddaa bar Hargeysa tihiin iyo Laascaanood iyo Sanaag, maamulka Hargeysa waxba kuma lihidin. Anaa idiin caddaynaya, waxba kuma lihidin. Wax laaliya waxaa ku leedihin nooc kastay noqoto. Muuse Handaraab idinma xukumo, idinma aha madax, idinma aha maxay tahay madaxweyne, idinma aha maamul goboleed, idinma waxba idinma aha maamul goboleedada. Walow Jubbaland la xamanayay, maamul goboleedadu dadka wada lihi way dee wada haystaan, ha kala badsadaane. Laakiin idinka Hargeysa, maamul goboleedka Hargeysow, idinkuma wada lihidin. Kuwa kale way wada leeyihiin, laakiin idinkuma wada lihidin. 15, 15, 15% kaasaa leh. Waa ilaa Gabiley, Hargeysa iyo degmo Togdheera, intaasaa maamulkani ka dhexeeyaa dooratay. Shaqa idinku kuma lihidin. Maxaa idiin talaa giraantahay? Bataasaad dul joogaysaanuna daawanaysa sida xunshada gunnimada iyo gumaynta iyo silaca iyo darxumada iyo shaqola'aanta. Inta la shaqaaleeya waa intaa, inta wixii adduunyadu ay keento la siiya waa intaa, inta lagu shaqaaleeya waa intaa, inta caafimaad loo keena iyo horumar waa intaa, inta carruurtooda dibadda loo diraa waa intaa, inta la shaqaaleeya waa intaa, inta Xamar lagu qasbay ee la yidhaahda noo qaata kuwaasoo wax nooga dhiga waa intaa, ee hay-adaha internationalka ay qaataan. Maxaa ku haysataan? Waayaa dul joogtaan idinkoo 90% ah, 87% ah. Waxa dulliga iyo dulligan idin baday waa maxay? Maxaa idinka siya? Wakiil idiin noqon maayo Muuse Handaraab idinkoo 89% ah. Sidii ina Cigaal xaqiinii idiin seejiyey 1960 idiin seejiyey ee keentay maanta burburka Soomaaliyeed iyo baaba'aa Soomaaliyeed keentay iyo beentaa ummadda lagu afrogay, ina Cigaal baa wakiil ka ah oo mas-uul ka ahaa. Maantana matiibaa doonaysaan inuu Muuse Handaraab wakiil idinka ahaado oo qoyskiisa iyo qabiilkiisa yar uu dhiil kula galo Soomaaliya? Ma sidaasaad doonaysaan? Giraantaan la hadlaya, ma waxaad doonaysaan maantana siduu ina Cigaal sameeyey ee Ilaahay ka fashiliyey, ina Cigaal doonayey inuu isaguun Xamar wax ka noqdo, ee xaqiinii diiday, ee baarlamaankiinii diiday, 33kiinii, ee saraakiishiina in la dallacsiiyo diiday, ee markii Afgooye la tegay uu yidhi waxba ma doonayno, aniga un isiiya jago, dabeetna Ilaahay cuqubadii ku riday ee isagii dib loo casilay, isagii iscasilay ee uu ka cararay meeshii ilaa uu kuraaji dulasuud fadhiisto wareeray. Ma sidiibaa maantana doonaysaan inuu Handaraab iyo qoyskiisa yele Xamar idinka wakiil noqdaan? Maya, maya. Haddaa yeeshaan anigaan idinka yeelaynin. Degmooyin baa leediinoo gobollaa leediinoo 87% tihiin. Federaalka iyo midnimada Soomaaliyeedna waa doonaysaan. Maxaa idinka siya? Waxaa idinka siya dee midnimo. Iyagu way midaysan yihiin, xaqdarraday ku midaysan yihiin iyo boobka, inay dowladda Soomaaliya khiyaameeyaan, inay sidaa tuugadaa ula gurtaan, inay guruubkii maafiyad ahaa ee reer Isbaaro ay heshiis kula ahaadaan, inay Carab heshiis kula ahaadaan. Iyagu waxaasay dee heshiis ku yihiin, idinkana idin haystaan oo idin duleeyaan, dal iyo dadbana xaraashaan, idinku dul noolaanaadaan. Parasite. Waxaan idin leeyahay shame on you, shame on you. Dadkaw giraantaay, shame on you. Idinkoo 87% ah oo midnimada Soomaaliya doonaya ayaa 15% idinka awood weynaadeen. Dhiiggiinana sida gafanaha u jaqayaan, ubadkiiniina tahriibi, waxna Xamar u yaaceen. Waa garan karna intaa isu timaadaan aad tirahdaan dowladdii Soomaaliya waa nakan federaal, xaqa iyaga xuquuqda iyo maamul goboleedada waxaanu ku leenahayna dowladda halkan noo dhiga, nasiya xaqa iyagii maamul goboleedka. Intaasaa odhan kari laadihin oo 15% maalin walba siday doonaan idinku ciyaarayaan, oo maantana sacabka garaacaysaan leedihin maasha Allah, Muuse federaal buu qaatay. Muu qaadan? Ma idinku idiin qaaday?
Idinka federaal idinmuu qaadin. Dhiilka wuxuu kula gelayaa qoyskiisa 26-ka Juun iyo Gabiiley buu dhiilka kula gelayaa. Dadka wadahadalka doonaya Turkiga inay ka qayb galaan waa afar ninoo reer Gabiiley ah iyo laba reer Berbere ah. Arma intaasaa idinka wakiilaa? Waan diiday, anigu waan diiday. Dadnimaduna sidaa maaha. Anaa diiday. Idinkuna ila soo xidhiira aqoon-yahanadiinna iyo ugaasyadiinna iyo cid kastayba. Giraanta anaa guddoomiye u ah maanta. Anaa wadda idiin jeexaya sidaad maamulka Soomaaliyeed u hor fadhiisan lahaydeen, sidaa isaga xaadi lahaydeen, waxaan sidaa u tusi lahaydeen inaan cidi wakiil idinka ahayne aad midnimada Soomaaliyeed idinku doonaysaan 87% tihiin ama 90% aad tihiin. Marka dhul la yidhahdo waa 90%, laakiin marka la yidhaahdo tirada ayaa 87% noqonaysaa. Marka labada laga reebo, labadaa degmo laga reebo, labadaa degmo Balidhiig iyo marka laga reebo iyo Gabiil, intaasaa noqonaysaan dhul ahaan marka la eego. Adduunyada hore looma arag waxaan oo kale. Giraanta waxaan idinku gebagabaynayaa hadal. Si kasta oo Muuse Handaraab isugu dayo inuu qoyskaa yar meesha ka masruufo, in hoos ahaan loogu hayo federaal inuu qaatay sidii Xasan Shiikh iyo inuu khiyaameeyo koonfur, waxaasoo dhan waxa u socotaa ma shaqaynayo. Uu u socdaa tiinaa soconaysaa. Toos ula dhiilgaraya dowladda Soomaaliya, qaata federaalkiina. Sidaasaan xabadi ka dhacaynay. Waa og tihiin hadduu dowladda Soomaaliya ku qasabto federaal tidhaahdo ku dhawaaq, waa og tihiin inuu dagaal dhacayo. Miyaad doonaysaan dagaal? Haddii sida lagu daysto oo sida lagu daystana wuu dhacaya dee, waa qasab. Sool iyo Sanaag uu ka dhacaya, Awdalba intaba dhowr bilood ma aha markuu ka dhacaya. Miyaad dagaal doonaysaan maanta? Aan idinka badbaadiya dagaalka maanta. Qaata taladayda, qaata, isu taga, dabeetana ajid idin furo. Jeexda caqli iyo cilmi idinkama dhinne, tala la'aan baa idinka maqanay. Jeexda talo dowladda Soomaaliya waa idin diyaar. 80%kay la tashanaysaa oo talada ka qaadanaysaa 80%ka. Habeen baa afarta askari iska soo eriyeysaan markaa federaalka qaadataan. Yaa iskiin hortaagi karaa? Deegaamo iyo beelay ka yimaadeen askarta yarar. Marka federaalka la qaata, nin waliba mushaar wuxuu doonanayaa 26aad, ciidanka 26aad ee Caare ayuu u doonanaya nin waliba dee. Ciidamada halkaa iyo Buuhoodle iyo jooga 26aad unbaa dee laga dhigaya, mushaar baa la siinaya askarta yarar. Inta reer Gabiiley unbaa soo haraysa dee. Inta reer Gabiileyna waad garanaysaan ya ha. Intaasi waa giraanta intaan leeyahay. Waxaan kaga baxayaa dadkaas intiinaasay intaasaan tala idinku soo jeedinaya. Waxaan u gudbayaa dib u heshiisiinta Xamar lagaga dhawaaqay. Waynu soo dhaweynaynaa, maasha Allah, laakiin talada ayuun baynu ku biirinaynaa uun. Inta ra'iisul wasaaruhu yidhi ayaa talo ugu filan. Balse maanta waxaynu arkaynaa, qof waliba wuxuu arkayaa sideebaa dib u heshiisiin maanta lagu helaya iyo nabad koonfuri ay koonfur dib u heshiisiin dhaba see loo helayaa. Qaar waxay dhahaan musuq maasaca, qaar qabyaalada, qaar eexda, qaarba waxbay idhaahdeen, qaar maxay tahay siyaasiyiinta ayaa wada waxaan oo dhan. Yani intaasoo maskaxooda iyo dadku kala aaminsan yihin. Idinku dadko maxaa aaminsan tihiin? Halka ayaan ka arkaa. Masha Allah, maasha Allah, guul ah Khadar Khaliif, guul guul, waa si wanaagsan. Waxaan anigu arkaa diba heshiisiintan koonfur waxay dadku haystaan laba beelood iyo beesha Baydhaba iyo halkaas ayaa dadku u haystaan, laakiin majority dadku waxay haystaan in laba beelood ay isku dilayaan meesha oo isku haystaan. Muhiimadda badanna dib u heshiisiintu waa deegaankan ilaa Puntland laga bilaabo ilaa Kismaayo, meelahay dagaalada badani ka dhacaan. Baydhabo Al-Shabaab bay ahaydeen, layskuma laayo, iyo Marka iyo meelahaas. Horta muhiimadda koowaad dib u heshiisiinta meeshan halkaa gaadhsiisa waa deegaankaas. Dadka maanta haddaba dadku ha isweydiiyaan maxaa la isku hayay. Beelaa Ilaahay baa inoo soo rogay. Labadan beelood ee majority-ga ahi ma beelay isu hayaan, ma qabiilooyin bay isu hayaan, ma dhul bay isku hayaan? Waxa laga heshiisiinaya waa maxay? Waa maya, waxbaba iskuma hayaanba. Waa dad walaalo Ilaahay meesha ku wada abuuray, weligoodba weligoodba walaalahaa.
Weligood reernimo isumay qaban. Deegaanadan xadad bay kala leeyihin ay kala degaan inta ceelasha iyo magaalooyinka mooyaane. Maxaa si ah ee dhibaatadan oo dhan keenay un baynu isweydiinaynaa. Maanta sax ma tahay baynu isweydiinaynaa in siyaasiyiini soo gasho dowladoo shir u qabato dadka isu daysa mooyaane, oo aqoon-yahano iyo dad aqoon-yahana loo saaro oo runta dadka u kala sheego, u sheega waxaa jira, oo dadka tabliiqiyo iyo wadaadadoo la isku dara mooyaane, in siyaasiyiini ay soo gasho miyaa aaminsan tihiin? Dowladda iyo maxaa tahay wasaaradda arrimaha guduhu inay abaabulka iyo nabadgelyada inay u qabato, laakiin arrinta in loo daayo dadweynaha, aqoon-yahanada iyo salaadiinta iyo loo daayo culimada. Anigu taan ku talinaya waa taas. Waxaan arkayey guriga sare oo le annagaa qabanayna dib u heshiisiinta, dib u heshiisiinta annagaa hagayna. Guriga sarena waa guriga keliya loo samaystay in wax alaalay wixii dalka dembi iyo dunuub ka galay inay halkaa ku dhuuntaan. Lasoo dooran maayo iyaga, way og yihiin inaan mar haddaan lasoo dooranaynin inay kula dhuuntaan halkaasoo samaystaan. Waxa Faroole iyabaa sameeyey oo ula tegey Sheekh Xasan si ay Xasan, waxaan leeyahay Sheekh Shariif, yacni guri ay ku dhuuntaan oo aan cidiba dooranayn oo cidi ma garanaysa oo odayaal siiyaan, dhaqaale yar siiyaan, ayaa guriga sare loo sameeyey. Oo guriga keliya mijaa idin haya iyo madaxa idin haya dadka oo isku idin curduduubay. Baarlamaankaa doorataan ee dooranaysaanba, allahuma salli calaa Maxamed, sharciga dowladdaa soo samaynaysa, baarlamaanka ka wada hadlaya, way isku raacayaan majority. Afarta odaya halkan fadhiya ee qadhaabsatada baa loo gudbinaya guriga sare, markaasay haysanayaan. Hadday doonaan way soo diidaya, markaasaa la soo celinaya, markaasaa haddana dowladdii lagu soo celinaya madaxweyne. Bal adeeg wareerka idin haystaa. Nimankanna maxay yihiin? Labada nin ee maanta labada arrinee saddexdii arrinee inala soo gudboonaadayba hogaaminaya ee khalkhalka ummadda Soomaaliyeed hogaaminaya waa guriga sare, waa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkeeda. Idinkaa markhaatiga ii furi doona, anugu ma aqaano warwareega ka gaba, waxaa ka gaba oo ka daana ma garanayo. Idinkaay bari doona. Qaar badan baa igu ka yara dhiniyo, ma garanaysaa Somaliland waxan ha ka yara dhino dee ka daa, ma garanaysaa, ma yeelo. Eg, mar kasta godob baad gelaysaa baan ku ihi, mar walba waa kuu godob, godobtubaad kala dooranaysaa uun. Mata Ilaahay iyo daacadnimada iyo runta ayaa dooranaysaa, Ilaahay jeceliya iyo nebigu jeceliyey, nebiyadu jeceliyeen, Ilaahay uu jeceliyey, malaa'igtuba, mise ka shaydaanku jecel yahay ee qabyaaladda iyo eexda iyo dulmiga iyo boobka kaasaad raacsa? Waa labadaa wado. Mar kasta waxaad gelaysaa eed baad gelaysaa iyo godob, labadaas umaad kala dooranaysaa. Haddaad intaad timaado ummadda inaad waxu sheegto, labadaas umaad kala dooranaysaa un. Haddaad gabayaa tahay, haddaad maxay tahay abwaan tahay, haddaad siyaasi tahay, labada waduunbaad kala dooranaysaa un. Anigu waxaan doortay ta Ilaahay raallida uu ka yahay ee runta in loo kala sheego ummadda iyo daacadnimada, taasaan anigu qaatay. Godobta taasaan ina Ilaahay ka geli maayo, anigu godob kama geli karo Ilaahay godob. Laakiin ka daalinka waa labadaa garabuun, waa xaq iyo xaq darrays haya, cadaalad iyo cadaalad darrays haysta, xumaan iyo wanaag is haya, waa intaasuun. Anigu godob aan ka galo ka xumaanta wada, ka qabyaalada wada, ka boobka wada, ka eexda wada ka gelaya godobta. Waxaan qaatay ta Ilaahay ogol yahay, ka geli maayo godob Ilaahay. Mid kastoo igu yidhaahdaa ka daa iyo hoos uga dhin iyo magaranaysa arrimahaasna, war anugu taa ma yeelayo. Waxaan idin leeyahay guriga sare waa halista koowaad ee idinku ah. Maamul goboleedada khilaafkoodii iyagaa ka dambeeyey oo la dhiilgaraynayey. Maalintii la saaray, maalintii la isku qabsaday ninkii toorariiska ahaa ee reer Baydhabo, iyagaa dabada ka riixayay. Maalintii ay timi baatroolka in dadka la tuso, guddoomiye ku-xigeenkii aqalka sare ayuu guddoomiyuhu soo faray oo hadloo yidhi waa la iibinayaa, sharcina maaha in annaga nala soo mariyo mooyaane. Waa aqalkaa yaree qabyaaladii odayaasha ku dhisane, tuugadii dalka la dhacay, intii dalka dhacday ay ku dhuunteen ee samaysteen iyagu, een dadka lugooye mooye wax kala u qabanaynin. Waxay idhahdeen baloogyada waa la iibinaya, annagaa markhaati ka ah, waa in nala soo mariyo, sharciba maaha. Ku-xigeenkiisaa yidhi aqalka sare, guddoomiyana uu ku raacsan yahay. Kenya maanta maxay ku raaceen? Inay Soomaaliya khaldan tahay. Waa aqalka sare, afhayeenku waa guddoomiye ku-xigeenka. Guddoomiyaha Cabdi Xaashi waa ninka koowaad ee qarankan dabada haya weeye. Anaa maanta runta idiin sheegaya, guriga sare ha la iska qabto ummadda Soomaaliyeed, la isugu yimaado. Waynu isugu imanayna guriga sare. Kan waa inaynu iska xaadhno marka hore intaynu constitutionka samaynayno ee distoorka lasoo hagaajinayo.
Waa in guriga la baabiyo, inu iska baabi'ino. Waxaan maqlaya iyagoo le waxaanu hagaynaa nabadgelyada. Waxay la heshiin kari waayeen dowladdii iyo aqalkii kale ee baarlamaanka la heshiin kari waayeen, waa Cabdi Xaashi iyo ninka ku-xigeenkiisa ah. Waayo interest bay leeyihin oo cid baa dabada ka wadaa. Waayo Imaaraad baa keenay 750,000 in Xaashi uu odayaasha u soo qaybiyey baa waxaa bixiyey Imaaraad iyo Somaliland baa bixisay. Dee maamulka Somaliland baa bixiyey Imaaraad oo odayaasha ku laaluushay si uu guddoomiye u noqdo. Maanta waxba la hadhi maayo, waxba la hadhi maayo. Nin qaranka Soomaaliyeed khaayinimo ku haya u aamusi maayo anigu. Haddii dadka u aamustaan, anigu aamusi maayo, waan idin soo gaadhsiinaya un. Wuxuumaan waxba ma qaban karaan, lakin waxaan uga jeedaa in dadka ogaadaan dee, dabeedna iyagaa wax ka qaban doonaa. Waxaan leeyahay heshiisiiskaas ha laga daayo reeraynta, ha laga daayo siyaasiyiinta iyo waxa la dhex gelinaya ha laga daayo, ha laga qabto guriga sare iyo dhex gelin. Keliya heshiiskaasi wuxuu ku saabsan yahay carruurta yaree 30-ka sannadood maskaxda laga dhaadhiciyay laba beelood baa la isu hayaa, Daarood iyo Hawiye ayaa is hayaa. Daarood iyo Hawiye wax la idhahdo is hayaa ma jiro, weligoodna isqabtay ma jiro. Bal noo sheega dhulka isku hayeen, bal noo sheega waxa isku hayeena ka dhexeeyey bad iyo berri, lacagta isku darsadeen noo sheega iyo hagbadaha ka dhexeeya isku hayaan. Wax laale waxa isku hayaan ma jirto. Laakiin yaa sameeyey waxan? 10 dagaal ooge oo dal iyo dadba xaraashay baa sameeyey, say u sarfayfaan oo ugu dhex baxsadaan dal iyo dadba. Markay xaraashaanay laayaan, si uu reerka ugu dhex baxsadaa buu dhahaa qoladan baa ina diidanoo qoladan baa ma garanaysaa, waxay doonayaan inayna qabsadaan, ma garanaysaa. 1000 sannadood bay wada deganaayeen, 1000 sannadood ayaa halkaa kala deganaayeen oo ay halkaa deganaayeen, ay isdhalayeen oo isku qoshnaanay, wax wada lahaayeen, ceelka iyo magaalada iyo wax walba wada lahaayeen, cadowga sare ee kusoo duulan ay iska wada dhicinayeen. Bal noo sheega kuwa maanta aan maqlaya miidiyada wareera ee miidiyada carruurta yarare maskaxda laga xaday ee aan caqliga marka hore lahayn ee ummiga ahaa ee ay tuugtu iyo warloodhadu dagaal oogayaashu ay ku leeyihiin Daarood baa caynkan inagu samaynayo, ina dhacayo, ina xaadhaya, Hawiya wallaahi doonaya inayna xaadhaan. Bal ii sheega dadka oo halkaa ku soo qoraa halka colaadda ay weligood ku dhex martay Hawiye iyo Daarood. Ilaahay baa beelaa inoo soo rogay. Afka lagalama xishoodo, waxa xun baa lala xishoodaa, tani xishood ma leh. Waayo carruurteennii baa laga dhaadhicinaya waxan oo toddoba tuu ka dhaadhicinaya. Daarood baa ina caayo, ina necab, Hawiyaa ina necab oo ina caaya, ina maagaya, dhulkeena doonaya. 1000 sannadood baa is ag deganaydeen oo halkaa wada deganaydeen, Ilaahaydu ku abuuray. Maxaa qolo un loo xaadi waayey? Goormaa ugu horreysay murankan? Soo 90skii maaha? Soo siyaasad maahayn? Dowladdii iska tagtay ee dhacday, raggii meesha ka ritay ee warloodhada noqday, dal iyo dadba xaraashayay, waxay carruurta yarar ku shubeen. Waan ka shubaynaa, waanu ka shubaynaa. Adeer, kuraas baa laysku hayaa meeshana. Ilaahay kursigan labada beelood ma leh. Kursiga xitaa laysku hayo ma laha beelo, ma laha Hawiye, ma laha Daarood, ma laha. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa wada leh. Haddii laydinka dhaadhiciyey kanowna lagaa dhaadhiciya kursiga innagaa lahayn oo kolba qolada maxay tahay Ilaahay keeno ee u calfo mooye, kuwa kale ay odhanayaan kursiga carruurta yar lagu soo akhriyayo keeni bay haystaan oo waa kaa wasiir hebel, innagaa lahayn, innagaa kan lahayn. Waxaa ma lihidin ciidamo kalena ummadda Soomaaliyeed baa wadale. Waa taladii iyo caasimadii ummadda Soomaaliyeed oo ka dhexaysay. Kuwa waxaa lagu soo shubayo reera meesha laysuma dilin, reer laysuma hayo. Siyaasad baa la dhex geliya, waa siyaasad laga dhex saaro. Waa inaan siyaasi nabadaynta lasoo dhex gelin, wax siyaasi waa inaan arrin siyaasadeed lasoo gelin ee dadka runta loo kala sheego. Ummadda waxa lagu akhriyana waa in runta loo sheego. Iyo carruurta yararee la lugooyey ee 10-ka dagaal ooge ay inamada yar ku adeegsanayaan dhiigooda 30-ka sannadood. Dee wayna dadka runta u sheegna dee, soo maaha? Sida loogu sheego sideedaynu u abbaaraynaa. Ka inanka yaraa lagu idhaahdo Daarood baa ina diidan maanta soo doonaya iyo dhulkeenna, waa inaynu si toosa ugu sheegna dee. Na tus, na taabsi waar warloodka reerkiinu wuxuu kugu soo yidhi halkan noo dhig, halkan na hor dhig, waan ognahay. Dadka waa intaas wax loogu kala sheego. Eg waxaa lagu qadhaabsadaa dadka laysugu diraya nabadgelyada la'aanta keenaya in midhkan baa lagu idhaahdaa. Waxaa lagu idhahdaa Hawiye waxba inooma ogola, waxay doonayaan dhulkeenna iyo wacaankan iyo kuwan iyo wacaankan iyo qolada direeday sidan. Waxaa la doonaya dhulkeenna in la qaato. Dig iyo Midhiflo waxaa la doonaya dhulkeenna in la qaato, talada waxba laynoogama ogola. Oo inagu xaq waxaanu u leenahay inaynu baarlamaanka haysano, waxaanu xaq u leenahay innagaa kursigaa leh, innagaa kan leh. Waar waxaan yaa idinku akhriyey? Waynu ka shubaynaa waxaa.
Waxay u cadhoonayaanba, waxaan maqlayay qoladii reer Baydhabo joogi jiray ayaa ninkii terroriska ahaa ee 200,000 ee reer Baydhabo soo qaxiya, qaxootiga ka dhigay, 20,000 ee inana ka dilay, ay qaar baaba u doodayaba. Ma dadko maxaa lagu yidhi inamadaa u doodayaa? Maxaa Roobow 25,000-na wuu ka dilay, 250,000-na wuu ka qaxiyo. Xamarba inta ugu badani joogaan ceelasha biyaa iyo waa dadkii reer Baydhaba, dadka silcay. Boqolaal kunna waxay u dhimatay darxumo ayay u dhimatay iyo silac bay u dhimatay. Waa ninkii ka mas-uulka ah ayay qaar u doodayeen maalintii dhaweeto. Maxaa keenay? Waxaan o dhan waynu isweydiina dee. Dadka halkiisa waa inaynu ku abbaaro. Haddii nabad la doonayo, waa inaan laga warwareegin, waa in runta loo sheega dadkan. Maxaa keenay inay Roobow oo walaashii iyo hooyadii dilay iyo gabadhiisii dilay inay maanta dad u doodaan oo u mudaaraadaan? Maxaa keenay? Maxaa lagu soo yidhi? Waa inaad dadka ogaataan dadkan. Hooyadii ninkii dilay inuu maanta u dooday yaa ku yidhi? Sideese loogu yidhi? Waa inaad godka kaga daba gasho oo aad dhegtii lagaga shubay cudurka, waa inaad dawo kaga shubto. Run baynu u baahanay dibu heshiisiin. Dad reera is hayaa ma jiree, mid runa baynu u baahanay. Ta runtana siyaasad iyo lagu kala warwareeyo, khiyaamo iyo siyaasiye in la siyaasadeeyo meesha ma taalo, taa laguma heshiinayo. Waa jeclaan lahaa runtii inaan ka qayb galo guddidaa heshiisiinaysa, aad baan u jeclaa. Laakiin haddaan tala gaadhsiiyey markaan ogaado cidday yihiin guddidaa iyo dadkaa loo saaray dib u heshiisiinta caamka, kolley waan la xidhiiri doonaa, talooyin waan siin doonaa. Laakiin muhiimaddan maanta idinkaga tegaya waxa weeye, war dadka Soomaaliyeed meel kastuu joogo waa walaalo, har iyo habeen waa walaalo. Berigii 90-yadii ay ugu darayd ayaan maqaaxid soo galay. Dabeedna waa markay ugu darrayd arrinta xumeed, dhowr iyo sagaashanadii. Waan eegay dadkii gobol aan fadhiin turub bay wada ciyaaraya, way sheekaysanayaan, qaarna dhinac bay ku qaylayaan, qaar waa maqaaxi weyn, qaar way sheekaysanayaan, qaar way doodayaan, qaar way wada qosayaan, qaar way isdacaadinayaan. Waan eegay gobol aan ku jirin ma jirin. Dagaalada kuwii ku socdeena ugu daraa, kuwii ugu waaweyneed baa ishor fadhiyo isdacaadinayay. Isku galaas bay ahayn, isku iskuul bay ahayn, meel bay ka wada shaqayn jireen. Waa ilmaabti, waa habra wadaag. Ilaahay yaa buu keenay, waxbaan ka qoray, xitaa su-aalaan weydiiyey dadkii berigaas dhowr iyo sagaashankii. Waxa ii mari weyday xaggana waxaa laga leeyahy reeraha islaynaya ayay nimankii ka leeyihin tolaaye, odayaashii ay u direen iyo koofiyad baclayaashii iyo wooloodhadii. Xagga waxaa ka leeyahay tolaay tolaay, reer hebel bayna maduugay. Halkana aanu joognana turubkay wada ciyaala, way wada qayalayaan, way wada qadaynayaanba. Labadiibaa isu kay qaadan weyne. Waan aad baan nin way aad u weyn maan ahayn runtii, dee nin yarna maan ahayn, laakiin wixiibaa isu kay qaban weydey. Bili-aadamku ama way islaayaan, adduunyada kale sidaa ma aha, isma bixiyaan. Dabeedna markaasaan ogaaday waxa meesha ku jiraa inaan reeraba colahaane weligoodba coloobine, inay siyaasiyiin maahee woorloodho tuuga oo dhiigi caba ah oo beenaalayaana oo munaafiqiin oo jin ku adeegsado iyo cadow ku adeegsado uu wato inay waxanba wadaan. Si bali dadka ha loo sheego uun dagaal ooga leedhana oo dal iyo dadba xaraashay, intii soo hadhayna kula soo shuraakoobay cadow ayaa weligeedba waday oo intan waday. Jabadihii sidaasaanu ahayn, weliba annagu aanu ugu horreynaya kuwa qabiilka dadka ku kicinaya beenta. Daarood bayna laaya, waxayna waa layna dhacay, Xamar baa ina dhacday, wallaahi lixdankii dowlad baynu lahayn, tolaaye intayna aqoonsatay calankeeniyey, tolaayey raggeeni waa xidhxidhay. Inta kale xitaa waxaa lagu yidhi Cumar, ninka la odhan jiray Ismaaciil Cali Bakre, dunuubtan waqooyi ka dhacday ninka ka dambeeyey Ismaaciil Cali Bakar. Waxba ma qariya anugu, nin madax soo noqday oo ummadda Soomaaliya dhibgeliyey ma qariyo, beena ka sheegi maayo. Dunuubtii ugu horreysay ee waqooyi laga galo iyo xaqdarraday tirsaneen ina Xaaji Ibraahim Cigaal baa ku sameeyey. Tii labaad ee dowladdii kacaankiina Ismaaciil Cali Abukar baa hogaaminayay, ilaa raggii la toogtay ninkii markhaatiga ku furayey buu ahaa. Markan dambe waqooyiga la kacay waxaa lagu xidhay Cumar Carte iyo Ismaaciil Cali Abukar iyo wixii lagu xidhay waa dhammaan waxaa lagu xidhay waxayd waxaa la ogaa dadka siday wax ugu sheegayeen, beenta ugu sheegayeen. Annagaa meeshii joogna, Ogaadeen baa dhulkiini lagu wareejinayaa bay dhahan. Tallaayo saaqow, Ogaadeen baa loo soo raray dhulkiini iyo Oran baa lagu wareejinayaa, waa la baddaa laydin gelinayaa, intiina caqligale waa la dhoofinaya, baasaboorraa loo furay, waa laydin dhexlayaa, dumarkunbaa meesha lagaga tegaya, dumarkunbaa dee la dhexlaya. Waxyaalahay soo odhanayeen bay ahayd dadka soo gelinayeen. Nacasyaduna ay nacam lahaayeen iyo carruurta iyo aqoon darigu. Waxaa ninkii godobta sameeyey saraakiisha beeshan dhexe, Garxajiska oo kale iyo qolooyinka kale ay xoogga uga xanaaqeen waxay ahayd Ismaaciil Cali Abukar. Markii golaha sare la qabtay, wuxuu ahaa ninkii architect ahaa, architect ka ahaa arrinta taladii koowaad ee Siyaad Barre siiyey. Uu yidhi beelihii dowladaha hore ahaan jiray.
Wacaysle, Cusmaan Maxamuud, Alaabsar, Garxaajiska oo ya dowladahii hore raggii joogi jiray ka xaadh meesha, golaha sare yay soo gelin, haddii kale waxba kuu socon maayaan ayuu ahaa. Dadka aan idiin sheegeen nin golaha sare lagagama soo darin. Eegada, ninkii architect ka ahaa buu ahaa markaa hore ee sameeyey cadhadan iyo colaadan ee ay dadkani tabanayeen. Waay annaka miyaanaan Soomaali ahayn iyo deegaamadayada? Architect Ismaaciil Cali Abukariya baa ka ahaa. Waa jeegaan taasun, jeegaan lugooyada dalka gaadhayba waxaa ka mas-uulaa jeegaan, ila jin baa ku shaqaystee iyo fal iyo waxaasaa ku shaqaysta. Markay goray war ka kala daadiyay, sidaan uga kala daaya dadka ummadda Soomaaliyeed waxa been iyo munaafaqad iyo shaydaannimo waxaa gaadhsiiyey ciddii ka mas-uulka ahayd. Waa inaynu ogaanoo sheegna dee. Markii dambena muxuu yidhi dadkii reer waqooyiga aw sidaasaa dhacday, waxaasaa laydinku samaynaya, ogaadeen baa dhulkiina dejinaya, balaayo waxaasuu ku buufin jiray. Anaa ogoo dowladdii la jooga. Marka ummadda waxan baa laga dhaadhiciyay, kuwan baa sidan un baa looga dhaadhicinaya uun, kaasun baana ka wuxun baan idiin tilmaamaya uun. War waxaan munaafiqiinta ayuunbaa waxaana ummadda ka dhaadhiciya dee. Isaaq baynu isku nahay, xaggee Isaaq iskaga yihiin? Eg, waxbaan idiin sheegaya dadko, baladeeg dadka waqooyiga degan, dadna waa dad Ilaahay yaqaano oo iska masaakiinoo daacada, sida Awdal oo kale. Dadka degan waa dad tacliin iyo munaafaqadda ma yaqaanaan, Soomaalinimaday jecel yihiin. Dadkan Sanaag iyo Sool degan iyo qaybo Tog Dheer iyo kamidi ma yaqaanaan waxa munaafaqadda la yidhaahdo, ma yaqaanaan dulmiga iyo isku dirka iyo xaqdarrada iyo waxaa ma garanayaan badido dhaqan ahaanba, dhaqan ahaan Soomaalida markaa ka hadla waqooyiga. Laakiin kuwani waa professional, way ku heshiiyeenba 54-kii bay ku heshiiyeenba boob iyo dhac iyo isku dir, dadka inaan isku dirno ka faa'iidaysano. Maantu ma aragteen idinku, laakiin anigu ilaa carruurnimadaydii waa lay sheegi jiray, dadka kuwii aqoonta lahaa bay sheegi jiray. Marka waxaan idin leeyahay, war dhibaatadiinu waa intana iska qabta una midooba. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay dhib ku hayaan. Maalin Oromay sheeganayaan, maalin Amxaaray u gelayaan, maalin Carab bay u gelayaan, maalin maxay meel bay u gelayaan, maalin walba cid bay sheeganayaan. Maantana Oromay ula galeen iyo dir aan jirinba waxba ka jirin. Waxaanaan idinku baaqayaa gobollada waqooyigow ee maanta shirka lagu qabanayo la diraynayo, waxa colaad laydiin gelinayaa dadka Kililka Shanaad degan, waxa qolo laydiin gelinaya laydinku sheegayaa Daarood. Ummadda Soomaaliyeed ee Soomaalinimada qaadatay, maamulka Kililka Shanaad wuxuu qaatay Soomaalinimo iyo ina Cagjar, madaxweyne Cagjar yaa diidan Oromaani dir sheegatay. Shirka Hargeysa lagu qabanaya ay jeegaantu qabanayso, ka digtoonaada haddaad reer Awdal tihiin iyo haddaad reer Sanaag tihiin iyo haddaad reer Sool tihiin iyo haddaad reer Hargeysa tihiin iyo haddaad reer Burco tihiinba, wixii aan jeegaan ahaynow baaq ka soo jeediya inaydaan dirna dir wax la yidhaahdaa jirin, shirbeeleedna jirine mid siyaasadeed tahay, mid Soomaalinimada lagula dagaalamayo oo lagu diidayay in Soomaali Kililka Shanaad laga sheegto. U sheega ummadda, u sheega Axmed Shide iyo rag Oromo ahi in ay wadaanoo dir sheegtaa. Ummadda ogeysiiya, ku dhiirigeliya ummadda, ugu baaqa Soomaalinimada Kililka Shanaad lagaga dhawaaqay ayaa lagula dagaalamaya. Jeegaan baa wata. Yani maantao dhan waxaan idiin soo waday cadowga Soomaaliyeed ma waa jeegaantan. Haddaan jeegaamo kale jirin dee, jeegaamo kalena miyay jiraan? Dadka miyay jiraan jeegaamo kale? Anigu cadowga Soomaaliyeed kuwa ilaa maantana waxaa arkaysaa kilalkii shanaad ee Soomaalinimada lagaga dhawaaqay, calankii Soomaaliyeed la taagay, Soomaali waa Soomaali, si qabiilka looga kaxeeyo, qabyaalada la geliyo Oroma gelisay ee ku kala qaybsay si looga kaxeeyo, iyo ONLF iyo ONLF oo qabiil laga dhigay si aan ummadda Soomaaliyeed oo kale uga cararto, oo iyagana loo yidhi xisbi noqda ee ka daayay qabiilka. Waxaan oo dhan markay arkeen iyo baawarka ka soo noqonaya Soomaali ku xidhmaya markay arkeen, maxay dejiyeen? Jeegaan bay adeegsadeen. Hargeysa iyo jeegaan bay adeegsadeen. Maxay ku adeegsadeen? Dir baa tihiin asal ahayden. Warma jeegaan baa dir noqotay maantana? Maantana ma dir bay noqdeen? Wax kasta oo Soomaali lagu xumaynayaabay noqdaan iyagu. Shalay Oromaanu ahayn, mar Amxaaraanu ahayn oo Xabuusha iyo waxaasaana la yidhahdaa. Maantana waa Oromo, shalayna Oromo, maantana waa dir. Quraysh bay ahaan shalay ay sheeganayeen oo Carabta oo Quraysh oo ya Nebi Maxamed adeeru yahay ayay sheeganayeen. Maantana dir. Aniga dir way igula dagaalameen, dir baa ayaa aniga igula dagaalameen anigoo aan weyneyn ba, waalidkayaa anagana baray, dabeetana way la dagaalameen ba, way isku dilay ba.
Marka eg, wax kastoo xumaan ummadda Soomaaliyeed lagu samaynayo, lagu kala fogeynayo, iyagu way hogaaminayaan. Kharashka shirka lagu qabanayo ina Shidaa dhiibo, wasiirka maaliyadda ee Hargeysa lagu qabanayo. Ka digtoonaada dadka reer Hargeysa iyo reer Burco meelaha shirka lagu qabanayo, baaqna ka soo saara inaanay beel ahayn shirkani ee laysku dirayo ummadda Kilalka Shanaad ee Soomaali loogu ballan qaaday ee loogu baaqay ayaa lagu kala dilayaa. Waan iska jira. Aad baan idiin salaamayaa, waan idinku badiyey, YouTube-kaan gelinayaa. Dhammaantiinba waan idin salaamayaa. Halkaa Kisi Sugule, aad baan ku salaamaya. Wadaniyad, dhammaantiinba aad baan idiin salaamayaa. Waxaa inoo ballana waktiga waktigaa ku xiga insha Allah wixii warara ee kale iyo arrimo badan aan idiin hayo doonaya si cilmaysan oo degan. Waqti imika waan degdegayey, howlaan ku jiray. Waxaan idiin hayaa si taariikh aynu wixii ina soo helay iyo dhibtii inagu soo dhacday, taariikh iyo sababtay u dhacday. Isuga la furi laygu garaacay. Ha, yes, okay. Insha Allah aad baan raalliga ahaada. Waxaan insha Allah idiin soo gudbin doonaa waqtiga waqtigaa ku xigta taariikhda wixii soo dhacay, waxalaale wixii soo dhacay ee maanta dhibaatada ina haysa ina geliyey iyo sidaynu uga baxaynay aynu u ogaanayno dhibta ina halkay inagaga timi dhibtu iyo waxa dhibta inoo keenay. Dabeetana waxaynu baranaynaa sidaynu uga baxayno. Haddaydaan garanayn waar maxaa dhibta inoo keenay, dhibtan ina haysa yaa inoo keenay, maxaa inoo keenay haddaa iyo sidee inoogu timi iyo sidee loo adeegsaday dhibtan ee loo beeray ee dabeetana loo qarxiyey, haddaydaan garanayno ma garan kartaa saa uga baxaysaan. Markasta qabyaalad baa odhanaysaana ka hadlaysaan qabyaalad. Qabyaaladda sida laynoogu keniyo, waddada laynoo soo mariyey iyo halka shanta dareeme ee maskaxdeenna loo gudbiyo. Shan dareemaa galaa maanta, lix bay idhaahdeen weeye. Shanta dareeme maskaxda loogu gudbiyey ku qaadato, shanta ka laydiin soo mariyey waa kii? Haddaan idin weydiiyey maanta, ma urtaa laydiin mariyey, ma ishaa laydiin mariyey, ma dhegtaa laydiin mariyey, mise afkaa laydiin mariyey, mise dareen baa laydiin mariyey? Halkeebay idinka soo gashay? Waa inaynu isweydiino. Markaasa waxaynu garanaynaa halkaynu uga baxayno, yaa ka dambeeyey, siday inugu galeen waxani ee aynu waxaan u qaadanay 30-kaa sannadood. Sidee bay waxaan u qaadanay? Sidee baynu u raacnay tuugta iyo raggaynu garananay jabhadaha? Sidee baynu qarankeenna u duminay? Sababtaynu qarankeenna ku duminay, waxa lagu dumiyey maxay ahayd? Waxa loo adeegsaday maxay ahayd? Waxa 30-ka sane ina haystay maxay ahayd? Waxa ajaanibkee dowladaha adduunka loogu wareejiyey, dhulkeenni looga iibiyey waa maxay? Waxaynu isaga qaban la'ahnay waa maxay? Waxa 5% ama 10% meel walba u haystaana isugu dirayaan waa maxay? Haddaynaan garanaynin kama baxi kartaan, kama bixi kartaan. Taasaynu baranaynaa insha Allah. Kiliibkaa kiliibka ku xiga waxaan doonayaa inaad taariikh ahaan idiin baro, dabeetana idin tuso waddada laynoo soo maray iyo sida maskaxdeenna shanta dareeme loogu gudbiyey, halka laynoo soo mariyey. Halkuun baynu iska xidhaynaa un cidda inoo soo maray, si see laynoogu soo mariy unbaa waddooyinka laynoo soo mariyaan idin barayaa un. Dabeetana qof waliba wuu ogaanaya. Haddii kale ma garan kartaan sida lagugu soo marinayo, sida lagu adeegsanayo, lagu dhex marinayo bahasha kubadda. Garan dee dad badan baan garanaynin, dad badanna way garanayaan, way badheerayaan hadday doonaan. Marka taasun baynu insha Allah isu sheegi doonaa. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan doonaya inaan geliyo YouTube-ka, inuu dheeraado ma rabo, dadku ay boring ka qaadaan. Marka commonkiina waan akhriyayaa iminka, ma arkayo, laakiin dhammaantiinba waad mahadsantihiin, dad wadaniyiina baad tihiin. Sidaa samirka iyo dulqaadka iyo sidaa u jeceshihiin inaad dhegaysataan wax wanaagsan, inaad dhegaysataan oo dhegtiinu maqasho, sidaa u jeceshihiin ayaan idin arkayaa desperate ugu tihiin ama aad ugu jeelan tihiin inaad wax wanaagsan aad maqashaan, inaad talo wanaagsan oo midnimo aad maqashaan. Waan arkayaa, aad baan idin arkayaa. Yani waxa idin haya dhibaata idin dul saaran, sidaa uga bixi lahaydin inaad dhegaysataan baad jeceshihiin. Laakiin waxaan idinku soo gebagabeynayaa, haddii 30 sannadood laydiin sheegin dhibtii idinku dhacdo, runta laydinka sheegin, haddii xaafada laydinkula kala faqayay, haddii rag dalli ay dhegta wax idinku sheegi jireen, haddii mid tuugoo idinka ganacsanaya dhiiggiinna uu wax idiin sheegi jiray, haddii qabiilo laydinku soo gaadhsiin jiray iyo qabyaalad, haddii been laydinku soo gaadhsiin jiray, haddii nin danley idin soo gaadhsiin jirtay, haddii odayga xoogayga loo soo tuuray idin soo gaadhsiin jiray, haddii weygay doontaba haddii laydiin soo marin jiray, haddii cadaaw ahaan iyo history aydaan ogeyn oo laleeyahy kuwani waynala col, wayna cunayaanoo wayna madhanayaan, laydiin soo marin, wax kastoo laydinku adeegsan jiray oo laydiin soo marin jiray waddo kasta, Waynu iska shubaynaa maanta. Guusheennu waa marka aynu fahamno waddooyinka dareemayaasha loo mariyo ubadkeenna ee dadkeenna loo mariyo. Markaa fahamtaan, guushiinnu waa maalintaa. Waxaan ku rajayn weynay inaad gaadhsiisaan dadka, insha Allah. Weliba kiliibkaa dambe aan soo geli doono, haddii Ilaahay ka dhigo, inaan dadku wada gaadho si ay u ogaadaan dadku waxaan uga baxaan. Qof aan doonaynin maanta inuu dhibta ka baxo, inuu qaran helo, inuu midnimo helo, qof weliba uu doonayaa. Laakiin dadkii haddaanad baranin waxa kugu soo dhacaan, aanad dersin oo istadhi garaynin, sidaad uga baxaysa ma garan kartid dee. Qof aan aabbihii aqoonin awowgii ma garan kara dee, ma garan karo, ilmihiisana ma garan karo uu dhalayo. Waa saddexdaaba noloshu waa wixii aad soo martay iyo waxaad joogtay iyo waxaad ku socoto. Saddexdaa haddaad kala garanaynin, meelaad uga baxdaan ma helaysaan. Anaa ballan idiin qaaday, waxaanaan ballan idiin qaadaya inaynu saddexdan isla baranno, isla doodno. Wixii nagu soo dhacay, waxa maanta ina haysiya, saynu uga baxayno insha Allah. Dhowaana barwaaqadeennu way burqanaysaa, baatroolkeennu wuu burqanayaa, cadaaladeennu way soo noqonaysaa, dadnimadeennu way soo noqonaysaa. Waynu ka dagaalgelaynaa intaynu nool nahay, ka caajisi mayno. Wax badanna inooma hadhino, waynu soo waaya aragnay, waynu soo dhammaysanay tuug iyo beenaalaynu soo dhama, wax walba waynu soo aragnay. Insha Allah dhowaan guul iyo gobonnimo, midnimo ayaa soo socotaa insha Allah. Wax badan baynu ka hadli doonaa, ka daali mayno, kala daali mayno. Intiina wadaniyiinta war maxaa tahay, anugu ma odhan karayo kuwa wax sheergaray iyo caynkaa sameeya, idinma fari karayo, dad waaweyn baad tihiin. Laakiin waxaad samaynaysaa waa garanaysaan. Inta wadaniyiintii way garanaysaa, inta u soo gashay wanaag iyo wadaninimo iyo midnimo iyo soomaalinimo iyo run way garanayaan waxay samaynayaan. Waxba fari maayo iyaga, fariin fari maayo. Inta waxa kale u soo gashay dhegadhegaynta iyo udoodidda xumaanta iyo wixii aynu garanaynayowna, idinkuna qaado, kuwii ugeeya, waxaad tidhahdaan: "Waar qaar baa soo baxay, qaar baa soo baxay wixii inala fahmay oo wixii fahmaya oo inala garanaya, wixii baa soo baxay." Idinkuna waa loo baahanya, idinkuna gaadhsiiya, inaad si u gaadhsiisaan kuwii inay ogaadaan in la fahmay. Idinkuna gaadhsiiya, u sheega layna faham dhaha. Wareedyadaheenni iyo dabinadeenni iyo raynu dadka ku shuban jiray qaar baa fashiliyo dabinadeennii duulinaya, idinkuna dhaha. Labada goorba waa faa'iido. Labadiina guruuba, labadiinuba maxay ta gudbiya, cayda badiya, cayda badiya, muranka badiya. Qofku ammaan keliya kuma ma adduunyada ammaan maaha, ammaan maaha. Cayda dembi dhaaf baa ku jira, waxa ku jira dadkaa fahmaya waxaad u caytamayso, way garanayaan. Qof aan la caayinin dadba maaha, qof jira maaha. Haddaan qofka la caayin, yani adduunka ilaa way soo jirtay, adduunyada way jiraysaa ilaa inta laga rogayo. Intii nebiyadii baa la caayiyey oo wax walba lagu lahaa. Hadiidina dadka cayda waxay doonaanba dadku ha yidhahdaan. Bahasha ma disha dadka, waxa ma yeesho. Ammaan iyo magac bay u kordhisaa bahashu, waxay u kordhisaa magac bay kuu kordhinaysaa, ajar bay kuu kordhinaysaa. Qolooyinka caytamayna waxaa leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin. Aad baan horta idinkaan mahadnaqa idinku horraysiinaya, aad baa umahadsantihiin. Waayo saddexdan arrimood baanu keenaynaa: dembi dhaaf, magac iyo sharaf, iyo dadkoo ogaanaya waxa u caytamaysaan oo garanaya oo idin baadi soocaya ciddaa ka socotaan iyo waxa u socotaan iyo sababta u caytamaysaan. Why? Because waxaan ka hadlaya wax loo caytamaba maahaba. Wax dooda waa la gelin karaa, dood waa la geli karaa, lakin wax loo caytamaba maaha. Waayo waxaan been ahayn, anigu aan run ahaynba ma aqaana inaan sheegaba. Haddaad leedahay ma jirta taasi, aan doodno. Qolooyinkii waqooyiga ee aad iila soo hadla baan ku idhi: taas been baad ka sheegtay, taa khalad baad naga sheegtay, taa khalad baad ka sheegtay, taa khalad baad ka sheegtay, historygaad ka sheegtay, si khalad baad ka sheegtay. Waxaan ku idhi: soo qaato TV-ga, aynu isugu nimaadno, live aynu isugu nimaadno, aynu soo wada gallo. Anaa kharashka TV-ga bixinaya baan ku idhi. Cid iska soo qaybiya, kaalaya, aynu dabeetana wada doodno. Ilaa history waxaan ka sheekeeya aan kusoo celin doono, highlight kusoo samayn doona ama qodobadii ugu muhiimsanaa ayaan kusoo celin doonaa, ilaa halkaan ka bilaabay ee 17th century ilaa maanta wixii soo dhacay ayaan ku soo celin doonaa. Hadday tahay markii laysku biirayay, hadday tahay markuu Ingiriis yimi, hadday tahay ciddii keentay, hadday tahay gumaysigii, hadday tahay wax allaaliyo historyga wixii aan sheegay iyo wixii dhacay. Soo qaata baan ku idhi, proofkiina soo qaata. Igumay soo warcelin ilaa imikadan. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay mar yimaadaan, laakiin waxaan leeyahay waa raganimadu, walow aanay dee dadka wanaagsani noocanba samayninba, waa raganimadu waa inaad la doodo qofka, waa inaad proofka soo qaadato si dadku ay inoo kala bartaan, si dadku ay runta u ogaadaan. Soo qaata buugaagta, soo qaata. Ha Wixii laydinku shubay anaa idinka shubay. Aad baan idiin salaamayaa, waktigii baa iga dhacay. Salaamu calaykum. Halkaa waxaan ku arkaa Fadhigaab Ceelaf Weyn, waa geesi halkaas yahay, arrimo badan isaguna aan la socdo, maasha Allah. Siciid Herar, dhammaantiinba aad baan idiin salaamaya. Cali Dheere aan halkaa ka arkayo, Nabiil Cali, dhammaantiinba aad baan idiin salaamaya. Insha Allah marka dambe aynu isu soo noqon. Siciid Herar soo maaha kaasi? Aadan Cabdi, wadaniintii oo dhan gobollaha waxba ka maqnaynba. Aad aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba intaan idin arkayo raggii wadaniyiinta. Insha Allah markaynu isu soo noqono marka dambe, waktiga inoo xiga, insha Allah wax badan bay idin faa'iidi doontaan. Marna historygii baan idinku celin doonaa wixii aan soo maray oo dhan. Haddii aynu intaa helno cid TV-ga inagala doodana oo inagala doodaysa wixii aan ka hadlayna, waxaan jeclay inay timaado si ay dadku aad ay u sii u ogaadaan waxyaalaha dhacay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiinba wadaniyiinta. Marka waktigaa xigta waa inaad dhammaantiin soo gashaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.